Maxaa tahay maanta adoo Cali Saleebaan haddii lagu dhaho he's nothing? Maxamuud Saleebaan baan daba fadhiyaa leedahay, nothing. Niyo war niyo dagaalama oo adduunka magac baa ka haray, taariikh dhalinyarada u sameeya. Haddaysan ka dhicin sanadkan, hadduusan wiil kale oo Majeerteena xilkaa qaban, meesha tan lagu kala wada naagaan noqonaynaa, naago wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaan noqonaynaa, diracna waa soo xiranaynaa. Sanadkan hadduusan wiil Majeerteena oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo Puntland madaxweyne ka noqon waayo, Ciisaturaxmaankan ku dhaartay, naagaan noqonaynaa, Puntlandna waa burburaysaa. Run baa inii sheegayaa niyo, ninna qadiyadaada ha amaahin, ninna xiniyahaaga ha amaahin. Xiniyahaad wiil Cismaan Maxamuuda amaahinayso, ma adiga baryaa banaanka la timaado? See xiniyahaaga wiil Cismaan Maxamuuda aad ugu dhuqdhuqdaa adoo gobol ka soo jeedo oo maamul leh? See haye haye hayin u noqotaa iyo haye haye u tiraahdaa? Maanta gablan adaa iska dhigay de. Maanta waad kaftami lahayd, maanta waa faantami lahayd, maanta wasiir arrimaha dibadda aad federaal ka noqon lahayd. Waxaan aad ka sheekeynaysaanna Puntland annaga ani leh cadaalad kama jirto. Way haddii cadaalad ka jirto Puntland, qof madaxweyne uga noqon waaye Majeerteena? Hal reer baa wariyaha Puntland ku shaqaysanaya. Maantana Cismaan Maxamuud baa 10 sano kusoo laabtay. Cadaaladda jirta noo sheega Puntland. Ina Diyaanu ahaa xilka waa lagaa qaadaa layidhi, laygama qaadin buu yidhi. Aaway dowladnimadii? Horyaha runtaa lasu sheegaya, xilka lagaga qaadi waayo wiil Maxamuud Saleebaana oo wiil Cali Saleebaana iyo wiil Wabeenayaa lagaga qaadayo, ma dowladnima? Ma cadaaladba? Ma ehelnima? Ma walaalnima? Noo sheega dee, annaga carabka ha noo laalaadinine. Horyaa dadka la dagaalamaniyo, runtaa inii sheegayaaye, ninaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Qabiil aan dagaalaminna, rabbiga aan ku dhaartay, cid xataa magaciisa sheegta maleh, injir baan wada noqonaysaan. Horyaha waxaanu gaarnay in gobollo aan waxba ka jirin lagaaga yimaado, oo Boosaaso lagugu yimaado, suud lagugu xirto, xafiiska lagugu fariisto. Hadda taliyaha qaybta waa wiil Cismaan Maxamuuda. Maxaq buu u leeyahay? Deegaanka uma dhalan, ilma adeernimaa loo geeyey. Annagaa runtii maa Muqbeeneeye la geeyo, ma Carab Maxamuud Saalax la geeyo, ma Cali Jibraahiil la geeyo, ma Kabtaanle la geeyo, ma Dashiishe la geeyo. Horyaha tafiiri, cadaaladda Puntland ka jirta noo sheega, noo sheega dee. Marka waxaan leeyahay dadkan iska suuroonaya oo carabka loo laalaadinayo oo danahoodii ilaaway oo shakhsiyadoodii ilaaway oo sidii loo lahaa laangaab iyo Majeerteen yarare qalbigii uu noqday bajaq, lalama sheekaysanayo. Dad ficil leh, dareen leh, dadnimo leh, wax iska dhicin kara, wax riixan kara baa loo baahan yahay niyo. Laakiin waa iska fadhinayaa, qof baan kaba u sidayaa. Arniyo run baa inii sheegayaa, meesha ha layska wada qaado. 2025na isbeddel baan u baahannahay. Majeerteen weynow, isbeddel noola imaada. Haa, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aal uu wiilkaasu yiri baa waxa weye ka jawaabaya ninka la dhaho Wiil Bari. Wiil Bariyow, lama xiranayo, waxa weeye naaga lama noqonaye. Cali Saleebaan taariikh buu leeyahay, waxa oo dhan oo kaleeto waa isku raacsanaa. Cali Saleebaan 1900 iyo waxa weeye afartaneeyadii ilaa iyo waxa weeye soddoneeyadii waxaa jiri jiray Cali Saleebaan uu gooni ka ahaa boqortooyo waxa weye xukumi jidhay nimankaa la dhaho Suwaaqroon, Ugaar Saleebaan, Cusmaan Maxamuud, Cabdilciisa Ismaaciil Saleebaan iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Cali Saleebaan uu gooni ka ahaa oo uu saldaladii waxa weeye Beeldaajiya Cali Saleebaan uu xukumi jiray Dhaadaan ahayd ayaa jiri jirtay. Cali Saleebaan saldanad gooniya buu ahaa, iyagana saldanadaasi Majeerteenku ay ku hoos jireen. Wuxuu dulmi ku sameeyey niman la dhaho Siwaaqroon ayuu dulmi ku sameeyey. Dulmigaas wuxuu ahaa niman la dhaho Wadamoge oo Majeerteenaya. Nimankaas waxa weeye Siwaaqroon oo Majeerteenka ahaa baa waxay isku qabteen xinji ama maydi, hadba saa u taqaaneen, ama geedka waxa weeye caanaha laga guro, fooxa iyo waxaad u taqaaneen fooxa, laakiin difference waa u dhaxay, dadku ma yaqaan, laakiin fooxuu ku magac dheer yahay ayay isku qabteen. Waxa weeye wuxuu saldhigiisu ahaa meesha la dhaho Baargaal. Baargaal ba waxa weeye wuxuu yidhi Suwaaqroon, hadda ay geynaysaan meesha oo aan tegayo idii qaybinayo, waa inaad dusha igu qaadaan. Suwaaqroon dushay ku qaadeen.
Muudiye meel la dhahay waxa Baargaal bay kala tageen, Muudiyay la istaageen, Muudiyay kala tageen, Ceelgaal bay la istaageen, Ceelgaal bay kala tageen, Dhabaaqay la istaageen, Dhabaaqada soo jeeda oo waxa weeye oo Hindiya ah bay kala baxeen, tan sii jeeda oo Golf Cadan bay kala degeen, Dhurba meel la dhahay la joogsadeen, way kala sii baxeen, Murcayay la joogsadeen, way kala sii baxeen, Xaabay la joogsadeen, Xaabay kor uga sii leexdeen, Ilibaax meel la dhahay la joogsadeen, way kala sii baxeen, meel Dhariin dhibic dhibic loo dhaho iyo waxa weeye kala dhac oo Suwaaqro bartankiisa ah iyo wadamaga iska soo galaan ayuu geeyey, ayay geeyeen. Waa 500 oo kilomitir bay dusha ku sideen. Xijigii waxa weeye noo qayb buur dheer saara buu yiri. Wuxuu yiri maqrib, maqshir iyo maqrib iyo qablada iyo sahayl, afarta beenajaho waxa iga xiga ishaydu intay gaadho aniga iska leh. Xinjigay isku hayeenna waa buurta uu saaran yahay oo keliya. Waxay xinji lahaayeen buu labada reerba ka qaatay. Labada reerba markuu ka qaatay, sidii buu Cusmaan Maxamuud waxa weeye ay ku yeesheen. Cali Saleebaan taas markay arkeen bay waxay dhaheen, maadaama Majeerteen la gaaray in la gumaysto oo waxa weye dusha lagu waxa weeye inay waxa weeye ay dhacday inay dusha cid ku qaadaan, qof bini'aadmiyo bashara, qof bini'aadmiya inuu dusha ku qaado, annagaa waxa weeye Majeerteen ka qabanayna. Cali Saleebaan way ballameen, waxay dhaheen maalinta ku sagaala ayaa inoo ballamaa. Ninkii la dhihi jiray Boqor Cusmaan wuxuu ka cararay meesha la dhaho Baargaal, wuxuu tegay meel la dhaho Uur Qurac. Uur Qurac idinku haddaydin aan aqoon, waxa weeye toga kusoo shuba, togaa la dhaho Haashira, meelahaad garanaysaa.
Inaadan waxaasaa nooga sheekeen qarni ahay. Haddaa qarni rabno inaan ka sheekeyno, 700 oo sano aniga ma jirteen ina adeer aan soo maamulayay oo fardaha liida qaayiye wixii hadda taagan ka hadal.
Inaadana waa soo dhameeyey, waan ogahay taariikhda gadaal baa loogu noqonaya inaadan.
Waxba taariikha kulan wax hadda taagan maka hadli kadhaa hebel baa dul lagu qaaday wax.
One minute baa kusoo aftiraya, waaba soo dhameeyaba. Inaadano Sheelcas baa lagu dilay. Sidaasaa waxa weeye ay Cali Saleebaan uga qabteen saldanadii xunta ahayd oo waxa weeye gumaysanaysay. Cali Saleebaan marka awood buu u leeyahay maamulkan waxa weeye ee si walba u fashilmay oo dastuuriyan u fashilmay.
Haddaa awood u leedahay toddoba fiiri 20 iyo fiiri 6 sano maxaa lagu xukumay oo mar walba kursiga adoo soo sharaxday banaanka lagugu saaray miishii ka dhaa inaad wax hadda yaala ka hadal.
Inaadanu waa sheegi karaa, waan sharaxi karaa. Waxa aan ku sharaxayona waxa weye waqti bay qaadanaysaa. Marka mar labaad baan sharaxaya. Waxaan usoo noqonayaa marka su-aasha hadda taalla. Inaadana waxa weeye ninka la dhaho Wiil Baryow, maamulka Puntland 1998 shan gobol iyo degmada Buuhoodlu ahaa. Buuhoodle way baxday, gobolka Sanaag waa baxay, waxa weeye qabiilkii iyo odayaashii dhaqanka oo Dhulbaanto oo samaystay maamulkaas way baxeen. Waxa weeye maamulkii waxa weeye xuduud ahaanna dastuur ahaan uma joogo, oo waxa weeye agreementkii beeluhu wada dhigteenna meesha waxa weeye uma taagno, oo beelihii way ku kala tageen. Maamulkii Puntland sidaasuu dastuuriyan ugu burburay. Waxa weeye maamul Puntland oo dambe haddii waxa weeye in la dhisto oo la isugu yimaado la doonayo, waa maamul waxa weeye dibu dhisid dameeto in lagu sameeyo la doonayo ayaa waxa weye, laakiin maamul sharci u taagan meeshaan ma jiro. Cali Saleebaanna adeer gacaliya hadday suurto geli weydo oo la qabsan waayo, waxa weeye madaxda waxa weeye maamulka la dhisi doono uu dadka loo qeybin waayo oo nin walba uu madaxweyne ka noqon waayo, adeer gacali wax maamuloo jiri doona ma jiro. Awoodiisa iyo tabartiisa iyo taagtiisana beesha Cali Saleebaan horena waa u lahayd, haddana waxa weeye way leedahay, awood baana looga hor imanayaa. Midda kaleeto aan waxa u noqonaya waxa weeye beelaha kaleeto oo ma jeerteen Cali Saleebaan waaba hadlayaan, wixii jiro oo dulmiya way sheegayaan. Dad brainwash lagu sameeya ma aha. Anigu Cali Saleebaan baan ahay. Ninkaas waxa weeye oo cawliyahana ninkaa waxa weeye Wiil Barya waxaan moodayaa inuu yahay nin Ismaaciil Caliya oo Cali Saleebaana. Dhammaan Cali Saleebaan waxa maqan iyo waxa qalda mid kulliba way ogyihiin, laakiin aaway ma jeerteenka kaleeto? Ma sidii horey loo gumaysan jiray?
Aniga ma baragaana marka, aniga ma baragaana waxaa hadlayso aniga ma dhihin maxay ka
Waa ninka King Suhayb oo waxa weeye ammaanla ah wuu hadlayaa, laakiin nimankii loo baahnaa aaway? Suwaaqroon aaway? Cali Jibraahil aaway?
Waa la aamusiyey, sixirkaa lagu aamusiyey.
Nimankii Ugaar Saleebaan aaway? Aaway Ismaaciil Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan aaway? Dadkii kaleeto aaway? Waa maxay baqdinta gaarka ah?
Waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan dee, inaad dad xanuunsan wey soo koob inaad dadkaas dad xanuunsan waaye, cabsi baa ku jirtay.
Waxa weye maamul aad leedihiin meesha ma jiro.
War wax la wada leeyahay meeshaan ha ka soo baxeen. Marka inaad waa ku dheeraaday.